Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa maanta kulan ka yeeshay qorshaha hirgelinta dastuurka cusub. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo loogu baaqay in miiska wadahadalka lagu laabto kadib shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee dhowaan lagu qabtay xerada Xalane. Caalamka intiisa kale, daawadayaal, wararka aynu kaga hayn waxaynu kasoo qaadan doonaa Ruushka oo ka digay in mar kale weerar cusub lagu qaado Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu diyaarinay ee soo dhawaada.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Warkii oo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ka yeeshay qorshaha hirgelinta dastuurka cusub ee dalka, kadib markii dhowaan madaxweynaha ku dhawaaqay in dastuurka cusub hay-adaha dowladda u ogolaanayo muddo xileed cusub oo hal sano ah. Fadhigan maanta waxaa guddoominayay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa lagu soo bandhigay qorshayaasha hirgelinta iyo hanaanka farsamo ee dastuurka cusub iyo qaabka xukuumaddu arrintaas ay u fulinayso. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda Xasan Macalin ayaa golaha ka horjeediyey qorshaha hirgelinta dastuurka iyo hababka farsamo ee la marayo. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in hadda ay ku holan yihiin in si rasmi ah lagu dhaqangeliyo dastuurka cusub, kaa oo muhiim u ah baa layidhi jiritaanka hay-adaha dowladda. Waxaana horey dowladdu ay u sheegtay in dastuurkan cusub uu dhaqangelinayo, uu dhaqan galay, islamarkaana uu hay-adaha dowladda siinayo fursad cusub oo hal sano ah oo ay kusii shaqeyn karaan tan iyo 15-ka May 2027. Ururada Afrika sida IGAD iyo Midowga Afrika iyo beesha caalamkuba waxay soo saareen qoraal dhinacyada Soomaalida ee mucaaradka iyo dowladdaba loogu baaqay in miiska wadahadalka ay ku laabtaan kadib shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee Muqdisho ka qabsoomay una dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Waryahayga Cabdiqaadir Indhoy ayaa warkan ku eegaya baaqyada caalamiga ee soo baxaya.
Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka heshiiyaan khilaafkooda oo ay dib ugu soo laabtaan gogosha wadahadalka, kadib maalin uun markii ay dhinacyadu ku kala tageen wadahadalladii kaga soconayay xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay isku fahmi waayeen khilaafaadka ka dhashay muranka doorashada, muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Inkastoo kulamadaasi ay dhexdhexaadinayeen saaxiibo ka mid ah saaxiibada taageero Soomaaliya, haddana dhinacyadu midba mowqifkiisa ayuu ku adkaystay burburka wadahadalka socday 13-kii ilaa iyo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Midba midka kale ayuu eedda dusha u saaray, laakiin waxaa halkeedii ah oo sii kordhayo cadaadiska saaxiibada caalamiga ay saarayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimaha ka imaaday Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa sii xoojin kara dadaalada la doonayo in dhinacyada dib loogu soo celiyo gogosha wadahadalka. Inkastoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xubnaha wadahadalka qaybta ka ahaa uu maalintii shalay ahayd isaga tegey magaalada Muqdisho, islamarkaasina dib ugu laabtay magaalada Garowe, laakiin weli waxaa halkeedii ah cadaadiska caalamiga ah ee ku wajahan in xal waara laga gaaro arrimaha la xidhiidha muranka ka taagan doorashooyinka iyo khilaafka mudaxileedka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dalku uu galay marxalad kala guur ah, islamarkaasina ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee mudnaan ay siiso wadatashiyada dhinacyada. Balse Midowda Afrika waxa uu markaasi faafiyey fariin oo uu dhinacyada ugu baaqayo in gogasha wadahadalka lagu soo noqdo, iyada oo uu ka meermeertay in uu shaaciyo in sharciyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyaddu, inay dhammaatay. Fariinta Midowda Afrika waxaa ku jirtay qormo abuureyso markaasi hadalhayn iyo guux siyaasadeed, taasi oo la xidhiidha in Midowda Afrika uu si toosa u taabtay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinacyada mucaaradku ay aaminsan yihiin in sharciyadda madaxweynuhu ay ku ekeed 15-ka Mey 2026. Dhinaca kale, marka laga soo tago Midowda Afrika, kulan shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu la yeeshay safiirka dowladda Turkiga ayaa ay xubnaha mucaaradku walaacay ka muujiyeen, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shaaca ka qaaday in kulankan uu safiirka Turkigu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu sharciyad Turkigu ku siinayo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadalka u dhigay. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxay u muuqataa marba marka ka dambeysa mid sii cakirmayso, dhinacyaduna ay meel fog kala joogaan. Isu soo dhowaanshaha ayaa sii adkaanayo, caalamkuna quus ayuu muujinayaa. Cabdulqaadir Cismaan Dhow, Somali Cable, Muqdisho.
Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Gaaljecel oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho. Shirkan waxaa looga hadlay aayaha beesha, waxaana ka qayb galay xubno kala duwan oo dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ah. Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay qodobo ku xusan sida iminka beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda, oo arrinta siyaasadduna ay qayb ka tahay. Warmurtiyeedka ayaa laga soo saaray fadhigii maanta.
Shirweynaha aayakatashiga beelweynta Gaaljecel waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Muqdisho, 17-ka May 2026. Beelweynta Gaaljecel Samow ayaa maanta shir wada tashi ah ku yeelatay magaalada Muqdisho, kaas oo daba socday shirar hore oo lagu qabtay Muqdisho 15-kii May 2026, lagana go'aamiyey qabashada shirweynaha aan maantu taagannahay oo iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beesha, iyadoo ay hoggaaminayaan duubabka dhaqanka beesha Gaaljecel. Shirka wadatashiga waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u yihiin ama hormuud u ahaayeen duubabka dhaqanka, culimaaudiinka, cuqaasha, xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, wasiirada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Gaaljecel. Shirkan diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ay midnimadu beesha kow ka tahay iyo horumarka guud iyo midka dalkaba, iyadoo si gaar ah xoogga loo saaray xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo geedi socodka doorashooyinka. Intii uu shirka socday waxaa la isdhaafsaday dood cilmiyeed qoto dheer, tusaalayn mugle, dib u milicsi taariikhaha ay beeshu leedahay iyo su'aalo fara badan iyo jawaabo waafi ah oo ku saabsan xaaladaha dalka iyo dowladnimada iyo mustaqbalka Hirshabeelle. Haddaba nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo xiriirka wanaagsan ee bulshada la degta beesha Gaaljecel ayay aad u xoojiyeen dhaqanka. Sidoo kale beelweynta Gaaljecel waxay ka digayaan in beelo gaar ah ay isku koobaan ama sheegashada maamulka iyo matalaadda dowladnimada Hirshabeelle. Qodobka saddexaad, beesha Gaaljecel waxay door muuqda iyo abaal weyn ku leeyihiin dhismihii iyo yegleeladii dowladnimo ee Hirshabeelle, mana aqbali doonaan wax kasta oo dib u dhigaya geedi socodka dowladnimada iyo horumarka Hirshabeelle. Qodobka afraad, beelweynta Gaaljecel marnaba gorgortan kama geli doonaan xuquuqda masiiriga ah iyo kaalinteeda siyaasadeed. Baaq ay dirayso beelweynta Gaaljecel. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo qayb galay shirka ayaa si midaysan U taageeray hirgelinta doorasho loo dhan yahay, iyagoo ku baaqaya in laga fogaado wax kasta oo sababi kara qalalaase siyaasadeed iyo amni darro xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guura. Sidoo kale shirka ayaa ku baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, is-ixtiraamka iyo wadajirka si looga gudbo caqabadaha iyo marxaladda dalku uu ka jiro. Gunaanud, beelweynta Gaaljecel waxay mar kale ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka Hirshabeelle iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo ugu baaqaysa dhammaan bulshada iyo saamilayda siyaasadeed inay ka shaqeeyaan cadaaladda, isu tanaasulka, dowladnimo loo dhan yahay. Ugu dambayn, shirka waxaa lagu go'aamiyey in la sii xoojiyo wadatashyada iyo kulamada lagu taageerayo nabadda, horumarka iyo dowlad dhismeedka. Aadaa u mahadsan tihiin. Wixii naga qaldamayna shaydaan bay ahaayeen, wixii toosana Ilaahay baa noo toosiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wararka caalamkana waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dunida. Waryahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa inoo eegaya.
Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay dhowaan shaacin doonto qorshe cusub oo lagu maamulayo maraakiibta sii marta marinbiyoodka Hormuz, iyada oo la qorsheynayo in lacaga canshuuro ah laga qaado maraakiibta adeegyada gaarka ah ee halkaasi isticmaasha. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan, Moxamed Reza Arif, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa aanu mar dambe ogolaan doonin in qalab militari oo cadow ah uu si xor ah uga gudbo marinbiyoodkaasi muhiimka ah, waa siduu hadalka u dhigay. Afhayeeno ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in qorshaha cusub si gaar ah uu u taageerayo maraakiibta ganacsi iyo weliba dalalka la shaqeeya Tehraan, halka warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay in dalal Yurub ah ay wadahadallo ay kula jiraan Iiraan si loo xaqiijiyo marin u helidda maraakiibtooda. Xiisadan ayaa imaaneysa iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu uga digay Tehraan inay wajihi doonto waqti adag haddii heshiis nabadeed deg deg ah la gaari waayo. Dhanka diblomaasiyaddana, wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Mohsin Naqvi ayaa waxa uu gaaray Tehraan si uu uga qayb qaato dadaalada dib loogu soo bilaabayo wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka. Safarkiisa ayaa kusoo aadaya kadib booqasho uu dhowaan Tehraan ku tegay taliyaha ciidamada Bakistan Asim Munir. Dhanka kale, wararka gobolka haddii aynu eegnana, Israa'iil ayaa waxa ay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, iyadoo weeraro cirka ah lagu qaaday magaalada Zawtar ee dalkaasi Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku waramay in askari kale lagu dilay dagaalada koonfurta Lubnaan, halka Tel Aviv ay sheegtay in ay 100 goobood duqeysay 2 maalmood gudahood, inkastoo heshiis xabad joojin ah muddo 45 maalmood ah la kordhiyey, walow heshiiskaasi uusan caga badan ku taagnayn. Afrikana waxaa laga soo sheegayaa in caabuqa Ebola uu ka dilaacay. WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Congo iyo Uganda uu xanuunkaasi ka dilaacay. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay ku dhawaaqday in cudurka Ebola ee uu ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Uganda uu yahay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo caalami ah, kadib markii la diiwaangeliyey in ka badan 300 oo kiis oo la tuhunsan yahay iyo ugu yaraan 88 dhimasho ah oo caabuqani iyo xanuunkani uu sababay. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in inkastoo xaaladdu aysan gaarin heer musiibo caalami ah, haddana dalalka deriska la ah Congo iyo Uganda ay wajahayaan khatar sare oo cudurkani uu ku fidi karo. WHO waxay xaqiijisay in fayraska hadda faafaya uu yahay nooca dhifka ah, kaasi oo aan weli lahayn tallaal ama dawo rasmi ah oo la ansixiyey. Inta badan kiisaskan ayaa waxaa laga soo sheegay gobolka Ituri ee bariga Congo, halka Uganda ay xaqiijisay laba kiis oo laga keenay Congo, kuwaas oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi. WHO waxay sheegtay in cudurkani uu ka weynaan karo tirada hadda la diiwaan geliyey marba marka ka dambeysa, maadaama baaritaanadii ugu horreeyay ay muujiyeen heer sare oo fayraskaasi ah. Hay-adaha caafimaadka ayaa ugu baaqay dalalka gobolka inay xoojiyaan baaritaanada xuduudaha iyo wadooyinka waaweyn, islamarkaana si deg deg ah loo karantiilo dadka cudurkani laga helo. WHO waxa ay sidoo kale ay ku talisay inaan la xirin xuduudaha si looga fogaado socdaallo qarsoodi ah oo kordhin kara Faafitaanka cudurka halista badan ee Ebola. Xilli heshiis aan weli laga gaarin dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya quwadaha Iiraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa Ruushka waxa uu ka digay in weerar kale lagu qaado Iiraan oo ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, iyada oo warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan New York Times, ay baahiyeen macluumaad sheegaya in Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay ka fiirsanayaan maalmaha soo socda beegsi kale oo lagu qaado Teheraan. Wakiilka Ruushka ee hay-adaha caalamiga ah ee Vienna, Mikhail Ulyanov, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay halis ugu jiraan in ay ku celiyaan qaladaadkooda istaraatiijiyadeed ee hore haddii ay dib u bilaabaan weeraro military oo ka dhan ah Iiraan. Ulyanov ayaa hadalkani waxa uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada kadib warbixino kasoo baxay wargeyska The New York Times oo sheegtay in Washington iyo Tel Aviv ay diyaarinayaan suurtagalnimada weeraro cusub oo lagu qaadi karo Iiraan maalmaha ama saacadaha soo socda. Wargeyskan Maraykanka laga leeyahay ayaa baahiyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aanu weli go-aan kama dambays ah gaarin, balse saraakiil sare ay miiska saareen dhowr qorshe oo military. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu dhowaan sheegay in ciidamada Maraykanka ay diyaariyeen qorshayaal lagu sii xoojinayo tallaabooyinka military haddii loo baahdo. Ruushka ayaa si adag uga digay in tallaabo military oo cusub ay sii horin karto xiisadda Bariga Dhexe ka alowsan, xilli gobolka uu wajahaya dagaalo iyo qalalaase isa soo taraya oo u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo xulafadooda.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga inta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Kaamirada farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Nabadgelyo.